Xildhibaan Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland waxa ugu baaqay shacabka Somaliland, xukuumadda, golaha baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada in sida ugu dhaqso badan ay gargaar bini'aadnimo la gaadhaan dadka abaartu ku dhibaataysan ee ku nool gobolada Salal iyo Awdal. Xildhibaanku waxa uu sheegay sidoo kale ugu baaqayo khaasatan xildhibaanada golaha wakiilada in sida ugu dhaqso badan gargaar ay gaadhsiiyaan dadkaasi. Horn Cable TV oo Cali Mareexaan la hadlay waxa uu yidhi:
Xaaladdu siday tahay oo maalmahanba ka muuqanayay dadkii xoolaha iyo dhibaatada halkaa ka taagan. Marka waxa ay u baahan tahay abaartaa xeebta galbeedka Lughaya iyo Saylac iyo deegaamada ka jirta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland in si weyn oo ballaadhan loogu gurmado oo dad, dowlad iyo shacab iyo golayaal iyo cid kastaaba ay gurmadkaa ka qayb qaadato ayaa aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan dee gobolka Awdal oo qura iyo gobolka Salal oo qura lagu hadlaynin oo hawsha sida imika u muuqato ay ka ballaaran tahay. Marka waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan golayaasha qaranka, dowladda, xukuumadda, baarlamanka, hay-adaha caalamiga ah in gurmad qaran oo midaysan la sameeyo iyo in guddi qaran oo hawshaa u gurmato la sameeyo oo hay-adaha dowladda oo dhan ka kooban. Runtii dhibaatada halkaa ka taagan dhibaato ay gobolka Salal iyo Awdal ay ku filan yihiin maaha. Waxaan kaloo halkan u soo jeedinayaana golayaashaan baarlamaanka aanu ka tirsannahayna gurmadkii ay abaaraha hore u dhacay ay kaga qayb qaadan jireen inay iminkana kaga qayb qaataan tan oo runtii aad dhowr sannadood abaartu ay iska daba taagnayd, sida dadkii xoogaalka ay ka warramayaan ama muuqaaladii meesha ka jira ay muujinayaan.